Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa asbuucii hore dib ugu laabtay magaalada Muqdisho xilli uu baarlamaanka Soomaaliya ku jira marxalad adag oo kala qaybsanaan ah. Xildhibaanada ayaa u kala baxay kuwa dalbanaya isbeddel xukuumadeed oo ka shaqaynaya mooshinka ra'iisul wasaare Xamse, kuwa ka gadoodsan maamul xumada Sheekh Aadan Madoobe oo raba in isaga la bixiyo intaan xukuumadda la aadin, iyo qolo saddexaad oo ka gadoodsan ballamo ay kaga baxday Villa Soomaaliya iyo hannaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh u maareynaya dalka. Tayada mucaaradka jira maanta ayaa aad loo dhaliilsanaa waayahan, iyadoo ay adkaatay inay mucaaradku mideeyaan aragtidooda lagu hor istaagayo taliska madaxweyne Xasan Sheekh. Xubno mucaarad ah oo horey Muqdisho u joogay ayaan wax weyn oo saameyna abuurin, waxaana ay hadda dadweynuhu isweydiinayeen waxa uu soo kordhin karo Shariif Sheekh Axmed maadaama uu imaatinkiisu ku soo aaday wakhti xasaasi ah. Bartamihii asbuucan, Sheekh Shariif waxa uu bilaabay inuu xildhibaanada beelbeel u qaabilo. Waxa uu ka bilaabay xildhibaanada ay isku xisaabta yihiin, gaar ahaan kuwa sida weyn u masuugsan halka uu madaxweyne Xasan Sheekh la aaday dowladnimadii lagu aaminay. Xogo hoose oo aan kulamadaasi ka helnay waxa ay sheegayaan inuu Shariifku ku yidhi xubnaha baarlamaanka ee uu gaargaarka ula kulmay inay muhiim tahay in jihada dowladnimada la saxo oo shaqo degdeg ah la bilaabo oo madaxweynaha lagu soo celiyo dariiqa sharciga ah, isaguna uu 100% diyaar u yahay inuu taas hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maamul goboleedyada siiyey muddo kororsi sharci darro ah. Wuxuu kaloo si sharci darro ah u iibinayaa dhulkii dowladda, waxaana kaloo lagu haystaa inuu qarankii qabyaalad ku dhex tallaalay. Dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer ugu baaqay madaxweynaha inuu kala sooco dowladnimada iyo qabyaaladda, inuu waddo sharci ah u soo maro iibka hantida dowladda, iyo inuu dastuurka ku dhaqmo oo uu doorasho geliyo maamul goboleedyada. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhagaha ka furaystay dhammaan baaqa dadka Soomaaliyeed. Hadda ereygii looma joojinayo, culays badan ayaa soo fuulay, waxaana uu madaxweynuhu bilaabay inuu xildhibaanada raadsado. Waxaana kaloo la sheegayaa inuu go'aansaday fulinta ballamadii hore ee uu dib u dhigayay kadib markii uu ka war helay inay mucaaradka u sii galayaan xildhibaanadii ballamada looga baxay, gaar ahaan inay qaarkood si rasmiya ugu biireen abaabulka siyaasadeed ee uu Shariifku ka wado magaalada Muqdisho. Xubnihii kale ee mucaaradka ahaa sida Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaan iyagu wadin wax dhaqdhaqaaq ah, walow kooxda Farmaajo ay maalmahan isku waraysanayeen waddanka Turkiga. Shariifku haddii uu kooxdiisa si fiican u hagaajiyo, hal abuurnimadiisa mucaaradnimadana casriyeeyo, Muqdishona ku nagaado, waxaa la aaminsan yahay inuu si saxa u dheelitiri karo nidaamka Xasan Sheekh, kaas oo hadda lumiyey shacbiyaddii yarayd ee ugu harsanayd dadka reer Muqdisho, kuwaas oo uu 3 jeer canshuurta ku kordhiyey 2 sano gudahood, una awoodi waayey inuu shaqo abuur u sameeyo. Tillaabooyinka uu Shariif Sheekh Axmed qaaday muddada asbuuca ah ee uu joogo magaalada Muqdisho waxay si ku meel gaara uga jawaabeen su'aashii ahayd: Shariifku ma dabooli karaa firaaqa ka muuqda dhinaca mucaaradka?
Axmed Cismaan Geelle maanta weerar buu Muuse Biixi ku soo qaaday ganacsigiisii ay ahayd in la dhiirigeliyo, ay ahayd in productiga la taageero, wuxuu ku furay kontrabaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dardaarankiisii haddii la fulinayo labay ahaayeen, labadaa ma xasuusataan? Labadaba waa la in la fuliyaa, laba sinaba ku kala hadhaya maaha. Goobjoog baan ahaa. Labadu waxay ahaayeen in murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorashada soo socota lagu dhiso madaxweynaha Somaliland. Lambar 1 bay ahayd. Lambar 2 waxay ahayd in xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan wax lagu darsado lala dhisto ayuu ahaa. Dardaaranka ma fulinaa? Dardaarankii suldaanka ma fulinaa? Aniguna mid baan fulinayaa, Suldaan Bare dhinaciisa aan ka soo gelaya. Kaasi waxa weeye.
Arab waxaan amrayaa, Arab waxaan farayaa, ayuu yidhi, in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagu dhiso madaxweynaha, Xirsi Cali Xaaji Xasanna lagu dhiso, lala shaqeeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Anna kaasaan fulinaya. Duco kaleaan idiin sheegayaa oo iyadana aan goobjoog ahaa. Ilaahay ha u naxariista Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, Suldaan Mahad. Waa la joogay markii uu xanuunsanayey ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cire, uu u tegey. Waxa la socday laba nin oo halkan fadhiya, xoogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen iyo xildhibaan Barkhad Batuun oon xilligaa aan soo bixin baa la socday. Waxa uu yidhi Suldaan Cumar, noo ducee baan nidhi. Wuxuu yidhi, dadkana waan u ducaynayaa, dadkana waan u ducaynayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waan u ducaynayaa inuu Ilaahay madaxweyne ka dhiga maro. Waan fadhiyey, waana joogay. Waxaan haddaba walaalayaal idiin sheegayaa, innaga oo fulinayna dardaaranadii salaadiinteenna, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale maalintii uu geeriyooday, isaga oo aan laga soo qaadin dhakhtarka, ayaa hadalkii dardaarankii Suldaan Barre, iyadoo oo Muuse Biixi uu ka cadhaysan yahay, iyadoo oo Muuse Biixi uu gooska ku hayo dardaarankii Suldaan Barre, wuxuu xilka ka qaaday laba nin oo dhallinyara oo haashina, Dayib iyo ina Boosacdaakaa jooga uu xilkii uu runtii, iyo ninka la ydhaha waxaa jeedaa ee haystay jeelka weyn, Jibriil iyo Dayib buu ka qaaday. Waxaa la yidhi, madaxweyne, haddii aad labadaa ka qaaday, Somalilan waa reeree, laba ninoo haashina maxaad ugu beddeli weyday? Kuwa jooga si aan u soo erina ayaan doonayaa buuli. Saasaa maanta haddaba jagooyinkii uu reerkaa Haashim loo erinayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, midh baan ku darsanayaa, biyo kama dhibcaana. Ganacsadaheennii ugu weynaa soo ma garanaysaan? Axmed Cismaan Geelle soo garan maysaan? Madaxweyne Muuse Biixi hadhcad waa kii yidhi ha la qabto, qaban maysid. Waa tii aan nidhi, waa tii aynu difaacnay. Axmed Cismaan Geelle maanta weerar buu Muuse Biixi ku soo qaaday ganacsigiisii ay ahayd in la dhiirigeliyo, ay ahayd in productiga la taageero. Wuxuu ku furay kontarabaan buu ku furay, maanta meel walba dalka ka soo gelaya. Waa cadaawad uu beesha Arabu hayo weeye. Waxaan halkan ka caddaynayaa, dagaallada inagu socdaa way badan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi, Axmed Cismaan Geelle wuxuu ku eryanayaa shirkadaha aad leedahay Laas Group iyo SBI share iga sii. Ilmo Geellena way diideen. Haddaan ku celinahaa shirkadaha Ilmo Geelle Arab share ma galaan. Madaxweyne Muuse Biixoo baan ku leenahay, shirkadaha yaga faraha kala bax baan leenahay, shirkadaha yaga waa inaad faraha kala baxdaa. Waxaan walaalayaal hadalkayga ku gebagabaynayaa, Cabdiraxmaan Cira ha guulaysto, Cabdiraxmaan Cira ha guulaysto, guddoomiye Xirsina ha guulaysto, guddoomiye Xirsina ha guulaysto.